بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن جابر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرجلين من قتلى أحد في ثوب واحد، ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟ نعم. فيقدمه في اللحد، ولم يغسلوا ولم يصلى عليهم. رواه البخاري. Cashirka su'aalkaa nooma joogin. Nacam, xadiidkii 17aad weeye baabkan. Baabka wuxuu ka kooban yahay 57 xadiidood, midkani ayaa kii 17aad ah. Wacan Jaabir radi allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabigaas Jaabir, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam yajmacu kii ku kulmiya bayna arajulayni, laba nin oo min qatla Uxudin ah, dadkii Uxud lagu dhammeeyey, saxaabadii Uxud lagu dilay, ku shahiiday, labadii ka mid aba inuu ku kulminayo, isugu geynayay fii thawbin waaxidin, hal maro ku wada duubhayay. Uma kadibna yaquulu kii yidhaahduu ahaa: ayuhum keebo akharu ku badan akhdan qaadashada lilqur'aan, labadood yaa qur'aanka aqoonis ama barashadiisa ku badan. Fa yuqadimuhu, wuxuu ku hormarinayay kaa qur'aanka ugu badan fi llaxdi, iilka. Walam yugasaluu, lamana dhaqin, walam yusalla calayhim, mana lagu tukan. Rawaahu Albukhaariy. Nacam, Jaabir keliya idiin qoran, aabbihii ma raacsana, soo sidaa ma ahayn? Nacam, Jaabiryaashu waa badan yihiin, sida badan markii la itlaaqo waa ina Cabdillaahi, Jaabir ibna Cabdillaahi ibna Camr ibna Xaraam, oo aabbihiis laftiisa Uxud ku shahiiday. Wuxuu leeyahay Jaabir, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa shuhadadii Uxud labadii ninba hal maruu isugu geynay oo ku duubahay. Kadibna wuxuu weydiinayay labadood yaa qur'aanka aqoonis badan. Haddii loo sheegana kan qur'aanka aqoonista badan ayuu iilka ku hormarinayay. Nacam, waxaa kaloo ziyaado oo ku daray: walam yugasaluu, ma la dhaqin. Shuhadada dhowr iyo 70ka nin ahaa lama u dhaqin. Walam yusalla calayhim, mana lagu tukan. Nacam, shahiidu alaakhira iyo shahiid dunyaa iyo shahiid dunyaa waalaakhira ayay u qeybin jireen culammada shuhadada. Shahiidu lmacraka waye kan aanan la dhaqayninoo dhiiggiisa lala aasay iyo dhaawacyadiisii oonana lagu tukanaynin. Ma sidaasay ku dhammaan doontaa? Waan arki doonaa. Ku noqdee, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam yajmacu kii ku kulmiya bayna arajulayni, labadii ninba oo min qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu laayay oo saxaabada ahaa, fii thawbin waaxidin, hal mara ayuu ku kulminayey, hashaas maro ayuu ku wada duubahayey.
Uma kadibna yaquulu yidhaahdo: ayuhum keeba akharu ku badan akhdan barashada lilqur'aanki, keeba ku badan. Fayuqadimuhu, kadib wuxuu ku hormarinayey fi laxdi, iilka laisla gelinayo, kan qur'aanka uga aqoonista badan ayuu ku hormarinayey. Kadibna Jaabir wuxuu yidhi: walam yugasaluu, lama dhaqin, walam yusalla calayhim, mana lagu tukan. Nacam, axaadiistaas xadiidkaasi axkaam fara badan uu koobayaa. Axkaamaha laga qaadan karayo waxaa ka mid ah asal ahaan laba mayid in hal xabaal laisla geliyahay ma bannaano. Asal ahaan laba mayid duug wadareed in laga wada dhigayo ma bannaana, ilaa inay baahiba keenta mooye, daruuro ay wacato. Hadday daruuro timaado waxaa imaanayaa fudayd. Addaruuraat tubiixu almaxduuraat, daruurooyinka waxay banneeyaan wixii marfuuqa ahaa. Meeshan daruura ayaa timid, waayo waxaa batay amwaati, maydadii la duugaya fara batay, raggiina rag dagaal galay oo ku daalay oo dhibtooday oo ku dhaawacma ay ahaayeen oo xooggoodii kala dhantaalmay. Sida awgeed buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaan duug wadareedda ugu samaynayey. Shaarixa wuxuu leeyahay: yaxrumu an yudfana ithnaani fa akthara macan fii qabrin waaxid. Nacam, waxaa xariman oonan bannaanayn laba iyo in ka badan hal qabri in la wada geliyo, liannahu sala allahu calayhi wasalam kaana yudfinu kula mayitin fii qabrin. Waa rasuulka caadadiisu waxay ahayd mayid kastaaba inuu qabri gaara geliyo. Wahakada istamara camalu asaxaaba, shaqada saxaabada camalkoodina sidaas ayuu ku socday, iyo waman bacdahum min asalaf, intii ka dambaysay. Nacam, ummaddan kuweedii hore kuweedii dambaba. Laa yunaasacu fii dalika munaasic, arrintaasi wax doodi karaa ma jiraan. Nacam, qodobka labaad oo xadiidka laga fahmaya waxaa weye jawaazu dafni alithnayni faakthara fii qabrin waaxidin cinda adaruura, in ay bannaanaanayso laba meyid iyo saddex meyid iyo wax ka badan in hal qabri lagu wada aasi karo, waa haddii ay daruuro timaado oo si kale oo fududoo lagu duugaya la garan waayo. Sharaxiis intaa ka badan ku daahin. Nacam, idaa wajadat daruuraat tubiixu almaxduuraat waa soo marnay, falyuqadim bilaxdi aktaruhum. Nacam, labadii ruux marka haddii ay dani kalifto in qabri la wada geliyo, hal qabri lagu wada aaso, haddana waxaa lagu hormarinayaa kii uga diinta wanaagsanaa, uga aqoonta badnaa. Waa sida imaamnimada intaan la nool yahay loo kala mudan yahay, uga aqoonta badan, nacam, uga cibaadada wanaagsan ama uga camalka wanaagsan aan dhehne. Haddii la waayo kii da'dii baa imaanaya, marxaladooyin way calaa kullin kala horeeyo sida loo kala mudnaa intana u kala mudan yihiin oo u kala sharaf badan yihiin. Marka taasi waxay ku tusinaya qur'aanka sharafta uu leeyahay. Nacam, qodobka shanaad aan dhehe, kan afaraad waan ka booday, ana ashahiida laa yugasalu liyabqaa damuhu calayhi. Shahiidka lama dhaqaayo si uu dhiiggiisii uga baaqi ahaado oo uga yaallo uga dheganaado, waayo waa raadkii jihaadkiisa, si qiyaamada isagoo raadkiisii calaamadiisii wato uu u yimaado. Lixaad, jaa'a fi saxiixi albukhaari min xadiidi Jaabirin ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam amara fi shuhadaa'i Uxudin bidafnihim bidimaa'ihim walam yugasaluu walam yusalla calayhim. Nacam, xadiidkan hadda aan soo marnay Bukhaari baa wariyey, waa sax. Intana wuxuu leeyahay Saxiixu Albukhaari Jaabir ka warinaya waxaa ku timid ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam amara fii shuhadaa'i Uxudin, rasuulka inuu amar ku bixiyey shuhadadii Uxud bidafnihim bidimaa'ihim, in dhiiggooda lagu duugo oonaan laga dhaqin. Sidaa awgeed wuxuu yidhi walam yugasaluu, lama dhaqin, walam yusalla calayhim, mana lagu tukan. Qaala Shaaficiy lacala alxikmatu fi tarki alghasli wasalaati lian yalqow rabbahum. Ka soco. Ikhtalafa alculamaau fi xukmi taghsiili man qutila dulma. Shahiid waan aragnay, shahiidu lmacraka waa shahiidka dagaalka ku shahiiday, xukunkiisa waa kaa, dhaqitaan iyo ku tukashada uma baxna. Naam, waayo dhaqitaanka dhiiggiisa ayaa ka qaalisan nadiifinta la nadiifinayo ogadiisa. Salaadana waxaa weye sideeda, salaadda waa ergo shafeeco weeye mayidkaas Allah looga baryaayo. Nacam, asna camalkiisa shahiidnimo ayaaba uga sarreeya u shafeecaya. Idan kaa ogaanaye wuxuu yidhi ikhtalafa alculamaa'u fii xukmi taghsiili man qutila dulman. Culammada waxay isku khilaafeen xukunka qofkii lagu dilaaye dulmi lagu dilaaye dhaqidiisa. Waa dulmi ruuxii lagu dilo waa shahiid. Man qutila duuna damihi, ruuxii difaaca naftiisa lagu dilaaye shahiid wey. Ruuxii difaaca reerkiisa lagu dilaaye waa shahiid. Ruuxii difaaca hantidiisa lagu dilaaye waa shahiid. Inta shahiid lagu sheegay ummaddana way badan yihiin. Nacam, idan shahiidulmacraka kaa jihaadka ku dhintay liskuma hayee, dadkan kale oo ajarkii shahiideed leh dulmiga lagu dilay mayidkiisa ma la dhaqayaa mase sidii shahiidkii dagaalka oo jihaadka ku dhintay oo lama dhaqayo? Halkaasay isku khilaafeen buu yidhi. Nacam, falmashhuuru min madhabi Axmed annahu laa yugasal ama laa yughsal. Madhabta Imaamu Axmed Alxambaliyada sida caamka ah wuxuu yidhi lamana dhaqaayo lagumana tukanayo. Nacam, warkiisu waa badan yahay, aan soo koobo. Waa axaadiidu daliishanaya uu kullo keenay. Nacam, Imaam Axmed asaga sidaasuu qabaa, mana la dhaqaayo mana la dugayo maadaama magacii shahiid uu xambaarsan yahay. Nusuusta ay daliishadeen waxaa ka mid ah hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi man qutila duuna damihi fahuwa shahiidun, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiidun, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun, waliannahum maqtuuluuna bigayri xaqin. Nacam, waxaan looga tukanayn oonan la dhaqayn ayagaaba dulmi lagu dilay. Nacam, madaahib kale sidaas ma qabto. Qaala Sheekh Cabdiraxmaan alqubuuru raxmatun fii xaqihim kada. Nacam, laakiin sida caamka oo loo badan yahay shahiidulmacraka mooye inta kale waa la dhaqayaa waana lagu tukanaya, waa sida loo badan yahay. Amaa madhabta Xanaabilada sida caamka ah waxay qabaan shahiidu la xukun yahay oo kii dagaalka ah. Nacam, xadiidkii ugu xigaya wa can Caliyin radia allahu canhu qaal samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul. Ha, maxaa ku xiga? Laa taqaalow, laa taqaaluu, laa tuqaaluu. Ta'da yay u kordhigan tahay? Ta'da yay u kordhigan tahay? Laamka sideeba kuga shaqlan yahay? Kordhigan yahay mase waa godan yahay? Taqaalow way markaa waa sida anigii qoran. Nacam, Nusakhii intaan kutubta firfiiriyey saddex siyoodba waan ku arkay, waa u qoran yihiin. Taqaalow oo ta'da iyo laamkaba laisla kordhigay, taqaaluu oo ta'da la kordhigoo laamkana la goday, tuqaaluu oo ta'da iyo laamkaba laisla goday, intaba way qoran yihiin, waa isku wada macno. Macnaheeduna waxaa weeye laa tuqaaluu, ha qaaliyaynina, fi lkafani, kafanta isku qaaliyaynina, fa innahu isagu yuslabu, waa la siibi, sariican, dhaqsi. Kafanta waxba isku qaaliyaynina, dhaqsi ayaa la siibayaay. Waa la siibayo, meydkaa laga siibaaye ma ahine, dhaqsi ayay baaba'i wey oo ciidda cuni. Naam, alxadiidu wuxuu leeyahay daciifu lisnaadi, waa sidaa. Qaala fi التلخيص: رواه أبو داود، وفي الإسناد عمرو بن هشام الجنبي مختلف فيه. Ninkaas arrintiisa laisku khilaafsan yahay. Wa fiihi inqiطaacun, waa cilo kale, bayna ashacbi wa bayna Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Shacbi oo taabiciga ah iyo Cali oo saxaabiga uu ka warinayo ayay dhexdooda waxay leeyihiin fangor ku jirtaa oy kala go'naan ku jirtaa, oo Cali baan Shacbi ka warinin wey, lianna Daara Qutni qaala inahu lam yasmac min Caliyin siwa xadiiثin waaxid, hal xadiid oo aan kan ahayn keliyuu ka maqlay buu leeyahay Cali. Sida awgeed, calaa kullin, xadiidka labadaas ciladood awgeed waa daciif, sidiisa xujaysi uma gelayo iyo xukun lagu dul dhisaayo. Nacam, laa taqaaluu si kastayba waxaa weeye kafanta qaaliyeynteeda wax qiimo ay ku fadhidaay ma laha. Dhar qaaliga anan naxaragoonaya qaataaye, mayid ma xaragoonayo, xarago ma baahna. Keliya waxaa loo baahan yahay qiyaastii sharciga uu oggolaa, inuu yahay dhar asalkiisa mubaax oo xirashada oo bannaanaa, inuu yahay kafan ama dhar mayidka ogadiisa oo dhan qariso ama qariyo, intaas keliya looga baahan yahay. Nacam, iyo tiradii sharciga uu sheegay. Nacam, laa taqaalow a i qoran anuga, ha isku qaaliyaynin. Asalkiisa waxay leeyihin waa laba ta'ood, tataqaalow, ha isku qaaliyayna. Tuqaaluuna waa la wariyey, waa isku macno. Fi lkafani ha qaaliyaynina, fa innahu, maxaa yeelay isagu, yuslabu, waa la siibayaa, sariican, dhaqsiba, si degdega ayaa lagu baabi'inaya way oo ciidda ku cuni. Ma yu'khadu min alxadiid: almustaxabu an yakuuna alkafanu min athiyaabi albiidi alqutni. Waa waxayn soo marnay, ka soco xadiidkan waxweyn oo ku daahin. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو مت قبلي لغسلتك. نعم، الحديث رواه أحمد وابن ماجه وصححه ابن حبان. Shaarixan wuxuu leeyahay alxadiidu saxiixun, laakiin Doctor Maahir Alfaxli wuxuu leeyahay xadiidka xasan waaye, ma gaarsiisanaa heer saxiix ah. Nacam, Caaisha, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga warinayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala laha, oo ayada ku yidhi: low mitti, haddaad dhiman lahayd, qablii, aniga hortay, laghasaltuki, waan ku dhaqi lahaa. Hortay haddaad dhiman lahayd waan ku dhaqi lahaa. Xadiidka xasan way ugu yaraan, haddii kale waaba ka sarreeyaa. Waa xadiid sugan oo xujo iyo daliil iyo cuski gelayo. Idan xadiidka waxaa ka muuqanaya lamaanaha inay isdhaqi karaan. Inta waxaa ku cad ninkiinu xaaskiisa dhaqi karo, waayo rasuulka Caaisha waxaa weeye zawjkeedii Wuxuu ku yidhi, haddaad hortay dhiman lahayd waan ku dhaqi lahaa. Waxaan soo marnay Caaisha oo hore u tiri, low istaqbaltu mastadbartu, rasuulka xaasaskiis waxaan ahayn ma dhaqeen. Waxay tiri, waxaan gadaal marsaday haddaan horumarsan lahaa, waxaan hore gadaal ka ogaaday haddaan hore ka ogaan lahaa, rasuulka waxaan xaasaskiisa ahaynba ma dhaqeen. Caaisha oo tiraan soo marnay. Intana isaga oo ku yiri waay, haddii aad iga hormartid Caaishoy, anigu waan ku dhaqi lahaa, mase dhicin oo kamay hormarin. Nacam, xadiidka marka waxaa laga fahmayaa, waxaa ku cad ninkii inuu xaaskiisa mayidkeeda dhaqi karo. Hore waxaan u soo marnay ragna rag unbaa dhaqi kara, haweenna haween unbaa dhaqi kara. Carruurta laakiin labada dhanba waa isdhaafsan karaan, dhibaato ma laha, wixii aan qaangaar ahayn ama aan xaddi mumayis gaarin. Oo wiil yar haween waa dhaqi karaan, gabar yarna rag waa dhaqi karaa, sida ay fuqahada dhahayaan. Ee asal ahaan ragna rag unbaa dhaqaa waajib ah, bilcaanna bilcaan unbaa dhaqi waa sax oo waajib ah. Waxaa arrintaas marka ka gaara lamaanaha. Lamaanaha hore waxaan Caaisha xadiidkeeda uga soo marnay in haweenayda ay ninkeeda dhaqi karto. Way Caaisha waa tii tiri, xaasaskiisa waxaan ahayn rasuulka ma dhaqeen haddaan sidaa u ogaan lahaa. Nacam, intana waxaa ku cad isagii oo ku yidhi, haddaad iga hormartid waan ku dhaqi lahaa. Idan arrinta lamaanuhu xukunkan guud oo ragna rag unbaa waajib inay dhaqaan, haweenna haween unbaa waajib inay dhaqaan ahaa, ayaga waxaad u jeedaa gaaray ka yihiin. Kan ku xigan raaci waa isku xukune. Wa can Asmaa binti Cumaysin radia allahu canha أن فاطمة رضي الله عنها أوصت أن يغسلها علي رضي الله عنه، رواه الدارقطني. الحديث حسن buu yiri Sheekh Cabdallah Albasaam. Cabdallah Albasaam xadiidka darajada sugsiiyey xasan inuu yahay, laakiin Doctor Mahir wuu daciifinaya, wuxuu leeyahay xadiidka daciif weeye. Ibnu Xajarna wuxuu kitaabkiisa talkhiiska ku yidhi, rawaahu Albayhaqiyu min wajhin aakhar wa isnaaduhu xasan, waqad ixtaja bihi Axmed wabnu Almundir warijaaluhu hiqaat macruufuun, وأخرجه الحاكم وحسنه ابن حجر. Idan raggaas badanna xadiidka xasanay ka dhigeen, haatee Doctor Mahir wuxuu leeyahay waa daciif. Si kastoy tahayba xadiidka waa la dugsan karaya. Saxaabiyaddan la yidhahdo Asmaa bintu Cumays radia allahu canha, Allah ka raadi noqdee. Asmaa binti Cumays waxay ahayd haweeney aad iyo aad u qiimo badan, saxaabadii hore ka muslimtay oo Xabasha dhulkii dhehi jiray Etoobiya u haajirtay, muddo halkaa joogay, haddana ka soo haajiray Madiine, mar labaad u soo haajiray ayay ka mid ahayd. Asmaa waxay Xabasha uula haajirtay ninkeedii Jacfar ibn Abi Taalib, oo saxaabadii halkaas Etoobiya u haajirtay afhayeenka u ahaa, Jacfar Atayaar la dhihi jiray, Cali walaalkii ahaa. Ninka ayaa xaaskiisa ahayd oo halkaasay islala haajireen. Halkaas mudday joogeen waxaa la saddexda ay ku dhashay saddex wiil. Wiil la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Jacfar, iyo ku la yidhaahdo Cawn ibni Jacfar, iyo ku saddexaadoo Moxamed la yidhaahdo. Saddexdaa ayay Jacfar ibn Abi Taalib Etoobiya uga dhashay. Kadib ay haddana mar labaad soo haajireen oy Madiine soo aadeen sanadkii toddobaad, dhacdadii Khaybara waa kii Jacfarka iyo Abu Hureyre ee soo muslima iyo yimaadeen. Naam, markii ay meesha yimaadeen, Madiine soo haajireen mar labaad, muddo ka bacdi dagaalkii Mu'ta Waa kii lagu diray Jacfar ibn Abi Taalib, raggii saddexda ahaa oo umarada ahaa, ciidankii jeyshul umaraa la dhihi jiray oo rasuulka u yeelay taliyayaal saddex ah. Hebel ayaa idin hogaaminaya oo calanka qaadi, hebel haddii uu dhinto hebel ha qaado, hebel hadduu dhinto hebel ha qaado. Raggii umarada ahaa oo saddexdaa midkood oo ahaa oo meesha ku wada dhammaaday buu ku jiray Jacfar. Naam, Zayd ibnu Xaaritha iyo isaga iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayay ahaayeen. Markii raggii saddexdiiba meesha ku dhinteen oo ciidankii hoggaan la'aan noqday, waatii Khaalid ibnulwaliid oo askari caadi ah oo ciidanka ku jiray, maadaama aqoonta uu leeyahay, isa soo bixiyey oo ciidankii hoggaanka u qabtay oo qorshe iyo khita yaab leh, yaab leh, yaab leh oo ruumka la yaabay ku sameeyey. Halkii magacan uu ka raacay Sayfullaahi almasluul ayaa halka ahayd. Idan Asmaa markii laga dilay Jacfar ka dhintay, Abuubakaraa guursaday. Jacfar walaalkii Cali waa joogay ma dumaalin. Abuubakar ayaa guursaday, wiil Muxamed la yidhaahdo ayay u dhashay. Abuubakarna waa ka geeriyooday. Cali ayaa markaa kadib guursaday, isna wiil Yaxya la yidhaahdo ayay u dhashay. Asmaa qofta ayay ahayd binti Cumays. Waxay habar la wadaagtay ama la hooyo ahayd, kala aabba ahaayeen, Cabdullaahi ibni Cabbaas hooyadii, xaaskii Cabbaas ibn Cabdilmutalib, Umulfadli la dhihi jiray, iyo Maymuunadii xaaska rasuulka ka mid ahayd, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya. Iyadii iyo Umulfadli waa isla dhasheen, wiil iyo adeerkiina aan kala qabay. Cabdullaahi ibn Cabbaas midna hooyadii ay ahayd, midna habaryartiisa ay ahayd, oo rasuulku adeerkii inaan adeeryihiin aan qabay. Marka reerkaas sidaas ayay iskugula laabteen oo ay u dhashay. Bal waxaa la leeyahay xataa walaasheed oo Sulma la dhehi jiray waxaa guursaday Xamza ibn Cabdilmutalib. Marka qofta ayay ahayd Asmaa bintu Cumays. Axaadiis badanna way leedahay, waa warisaa, waan arki doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Aan ku noqonay xadiidka Asmaa waxaa laga wariyey, alla ka raali noqday, in Faatima radia allaahu canha, Faatima binti Rasuulillaah, in ay awsat u dardaarantay an yugasilahaa Caliy radia allaahu canh, haddii ay geeriyooto inuu Cali dhaqo ayay u dardaarantay. Marka qofku ay u sheegtay u dardaarantay waxa waaye Asmaa binti Cumays, ilaa cidda sidaas ay qaraabo u ahaayeen, sodog iyo seedi u wada ahaayeen, qoftaa ayay u dardaarantay radia allaahu canha. Faatimana 6 bilood keliya ayba ka dambeysay aabbaheed calayhi asalaatu wassalaam. Idan waxaan haynaa dhankii kale xadiidkii haddayse waxay ahayd zawjkii oo xaaskiisii dhaqayay. Tanna waa la mid, zawjkii oo loo dardaarmayo waa inuu xaaskiisa dhaqo. Xadiidkani marka wuxuu ahaadaba ragga qaar waa xoojiyeen, xasanaa ka dhigeen, qaarna waa daciifiyeene. Axkaamta iyo axkaamta laga qaadan karo waxaa ka mid ah meeshii rag rag un ha dhaqa ahaa, haweenna haween un ha dhaqa ahayd, yustathnaa min dalika, waxaa arrintaasi laga soo reebi oo ka baxsanaanaya ana lilrajuli an yugasila zawjatahu wa ammatahu, ninka inay u bannaan tahay inuu dhaqo xaaskiisa iyo addoontii. Hooyadii uma bannaana inuu dhaqo, laakiin xaaskiisa iyo addoontiisa, ilaa addoontiisa waa iska hantidtiisa ah, iyo wa bintan duuna 7 siniina, iyo gabar yaroo ka yar 7 sano ka yar. Nacam, way cawradeeda ictibaar ma laha ayay dhahayaan.
Nacam, idan ragow ragowna ku dhaqo, haweenna haween ha ku dhaqo, halkaa ayaa ka dambaysay oo ah lamaanaha inay isdhaqi karaan. Waana lilmar'ati an tagsila zawjaha wa sayidaha wa sabiya duunaka. Nacam, laa qaraabata, la yaab ma laha inay lamaanaha isdhaqi kareen. Allah soo nooguma sheegin astur inaan iisu nahay. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Marka inaan meelaha suuqa lagu qayqayliyo oo asraartooda bannaanka laga ogaadayo wax sharci islaam ku fadhiyay ma ahin. Nacam, mas'alada ma sidaasaa calaa cilaatiha loo qaadanaya mas waxbaa ku jira? Nacam, yadullu calaa ana lirajuli an yaqsila zawjatahu. Xadiidku wuxuu tusinayaa buu yidhi ninka inuu dhaqi karo xaaskiisa, sida xadiidkii hore Caaishaba u tusinayo azawja an yaqsila zawjatahu siduu u tusinaya, kamaa xakaahu alimaamu Axmed wabn lmundir ka bax. Wa amaa gaslu arajuli zawjatahu, ninka inuu xaaskiisa dhaqi karo, fa huwa madhabu ala'immati athalaatha, saddexda imaamood madhabtooda weeye, saasay qabaanay ku tageen. Wa jumhuuru lculamaa'ina way raacsan yihiin, majoritiga culammada. Saddex haddii la yidhi imaamada afar baa ahayn, midaa ka haray, kee ka haray? Wa khaalafa Abuu Xaniifa. Abuu Xaniifa meeshaas wuu ku khilaafay lamaanaha inay isdhaqi karaan, isaga wuu diiday oo wuxuu leeyahay dadkani mar haddii ay geeri dhacday ajnabi bay kala noqdeenba, xiriirkii waa go'ay, sidaa awgeed isma dhaqi karayaan. Subulsalaamka meeshaas mar aan ku arkay hadalkaas wuxuu siiyey aad moodaa Imaam Axmed, laakiin sida saxda ah qofka diidan waa Abu Xaniifa, Imaam Axmed ma ahayn. Axmed saddexda kaluu raacsan yahay inay lamaanaha mar walba isdhaqi karayaan. وعن بريدة رضي الله عنه في قصة الغامدية التي أمر النبي صلى الله عليه وسلم برجمها في الزنا، قال: ثم أمر بها فصلي عليها ودفنت. فصلي مئة قرن، رواه مسلم. Xadiidkan qisa alghaamidiya xadiid yaro dheer weeye. Sheekhana in yar oo uu maxalu shaahidkiisuu ka soo qaatay. Ma haysataan Buluuqulmaraam, Kitaab Alxuduud soo saara. Buluuqulmaraam ninkii haysto, matniga ninkii haysto, sharaxa ma aha, matniga. Kitaab Alxuduud baabka ugu horeeyo xadd zinaa, baabka ugu horeeya xadd zinaa. Ana keyga ma haysto, waan ka soo tagay. Kitaab Alxuduud baabka koowaad hees. Nacam, ya xadd zina axaadiidteeda, xadiidka Camr ibn xaayad Cimraan ibn Xusein.
عمران بن حسين.
Nacam.
أن امرأة من جهينة أتت نبي الله صلى الله عليه وسلم وهي حبلى من الزنا، فقالت: يا نبي الله، أصبت حدا فأقمه علي. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم وليها فقال: أحسن إليها، فإذا وضعت فأتني بها. ففعل، فأمر بها فحكت عليها ثيابها، ثم أمر بها فرجمت، ثم صلى عليها.
ثم
ثم صلى عليها.
Halkaan xadiidka ka rabo waa halka ثuma sallaa am sulliya.
ثم صلى.
Sallaa mabni lilmacluum, alfaacilu huwa arasuul calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiidkan Ghaamidiya kaawey, xadiidka axkaam badan uu xambaarsan yahay, aad u qiimo badan. Haweeneyd inta waxaa lagu sheegay inay tahay reer Ghaamid, Ghaamidiya waa reerka ay ka soo jeedo. Xaggana waxaa lagu sheegay Juhayna, waa qabiilkii sare iyo jilib hoose ay kala yihiin. Reer Ghaamid oo min Juhayna ka soo jeedo. Haweenaydan sida meesha ku cad ayadaa iskeentay oo rasuulka u timid oo tiri: "Rasuulka Allow, uur baan leeyahay sharci darro ah, uur zana ah ayaan leeyahay, xad iga oofi." Weliba axaadiista Muslim oo kale markii aad meelaha qaar uu celceliyey. Markay timid marka wuxuu u yeeray dadkeedii, ahalkeedu u yeeray, weligeedii. Wuxuu yidhi: "Qoftaasi ha la daryeelo, dhaqaalee, markii ay umushana ii keen." Riwaayadaha qaar ayadaaba timid oy tiri: "Waan dhalay." Orodoo nuujiyuu yidhi. Way nuujisay ilaa cunuggii uu ka guray. Maalinka dambe cunuggii oo xabad kibis oo cunayo gacanta ku watay uula timid. Nacam, idan haweenaydan xad baa laga oofinayay ilaa heerka islaamka uu caruurta daryeelay ama naf xurmadeeda ilaaliyay. Fiiri, haweenaydan intay ka dhasho oo ay haddana cunugaas ka nuujiso oo ay ka guriso, ay cunugan sababtiisa ku nooleed oo aan loo dilin. Sideedaba ilmaha markay dhashaan hooyada inay nuujisaay waa waajib, ijro ujro iyo waxood kale ha dambeeyaan. Weliba caanaha ugu horeeyo dambarka la yidhaahdo inay nuujisaay waa qasab, ama ninka wada joogeen ama kala maqnaadeen. Markay dambarkaa nuujiso ayaa cunuga loo raadinayaa haween kale oo nuujiyo. Haddii la helo haweenkaasaa cunuga lagu duwayaa. Shardi waa cunuga inuu oggolaado. Haweenkaasaa lagu duwayaa. Haddii uu oggolaado markaa ka bacdaa ayada xadka laga oofinayo oo la dilaya. Haddii uu diido ilmahaas ama laba waayo, sida haweenaydan, ilaa uu cunugaasi naaska ka guro oo cunitaan karo lama dilayo, xadkaa lagama oofinayo. Nacam, haweenaydan waxay cajaa'ib ku leedahay, iyadaa iskeentay oo tiri: "Rasuulka Allow, asabtu lxadda, xad baan galaye, iga oofi, fa aqim calaya, iga oofi." Nacam, intaasoo jeer ayadaa iskeenaysay. Markay dhashay iyadaa timid oo u sheegtay. Markii haddana nuuji u yiri cunugii, markii haddana ka gurisay ayadaa timid oo u sheegtay. Nacam, waxaa kaloo muhim oo ku jira arrintaa, markay dhacday rasuulka ahalkiisii wuxuu faray in qoftan la daryeelo, la dhaqaaleeyo. Ma aha in cidda laga eriyo, duurka loo eriyo. Qofka ina shaytaanka looga caawiyaayo ma aha. Nacam, cadow in qof lagu caawiyo oo garab lagu siiyo ma aha. Calaa kullin, haweenaydan taaway Ghaamidiya arrinteeda waan ogaanay. Nacam, Burayda ibnu Almuxasiib Alaslami, saxaabiga la yidhaha, radia allahu canhu, wuxuu ka leeyahay fii qisati almar'ati alghaamidiya, haweenaydii reer Ghaamid qisadeedii wuxuu ka yidhi ama arrinteedii, allatii waa haweenaydii amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u amray, birajmihaa, rajminteeda. Rajmi waa dhagax lagu dilo qofka. Qofka dhagaxa lagu dilayana waxaa weeye zaani lmuxsan. Zaani oo dhan ma ahayn.
Zaaniga aan muxsan ka ahayn Rabbi baa ka soo warramay: azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Islaamaa laisu xukumaya ah oo dadka makarbaasha lagu dhammayni, dadka magacmaha laga guri. War dadkao dhan maxaa zunaad ka dhigay? Dadka oo dhan maxaa tuuga ka dhigoo gacmaha horta looga guraya? Nacam, waa waxa weye wixii la dhihi jiray baroorta orgiga ka weyn. Calaa kullin, haweenaydaas haddii Ilaahayna gaarsiiyo xuduudaan uga tegi doonaa xadiidkeeda. Arrintaasi wuxuu ka yidhi saxaabigan Bureyda ah, wuxuu ka yidhi: uma amara bihaa, rasuulku wuxuu amar ku bixiyey rajminteeda. Fasulliya calayha, intuu waxaa ku yidhi waa lagu tukaday, waa lagu tukaday. Riwaayadda kalena xagga maxaas kuga sheegay ood soo martay? Fasallaa, rasuulkaa ku tukaday, waa lagu tukadaydana halkaasay ku caddahay oo rasuulka laftiisa ku tukaday haweentii zaaniyada ahayd zanaa'i ku dhacday daraaddeed loo dilay buu isaga ku tukaday. Wadufinat, waana la duugay. Qisaa meesha ku jirto waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ku tukanayay, nacam, Cumara dhexda uga dhaco yiri: rasuulka allow, war qoftaan zanaysatay miyaad ku tukani? Rasuulkana wuxuu ku yidhi: Cumarow, toogmo waxay keentay low loo qaybin lahaa 70 reer Madiine ah ku filnaan lahayd. Wuxuu yidhi: ma wax nafteeda ka qaalisan ayay leedahay? Nafteedii bay dar alla u bixisay. Marka waa arrin cajaa'ib lahayd. Marka haweenaydaas weytan inta uu sheekaynayo oo yidhi fasulliya calayha. Xadiidka kaas waxaan u akhrinaynay qofka ku tukaday inuu rasuulkaba yahay iyo saxaabadiisa. Fasulliya, waa lagu tukaday way calayha ayada, wadufinat, waana la duugay. Waan ogaanay dadka ku tukadayna. Nacam, aan ka soconno. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaal: utiya الnabiyu sala allahu calayhi wasalama birajulin qatala nafsahu bimashaaqisa falam yusalli calayhi, rawaahu Muslim. Haweenaydan Juhayniyada aheed ama Qaamidiyada aheed kabaa'ir ayay ku dhacday, dembi weyn oo kabaa'irtii waaweyneed ka mid ayay ku dhacday. Saa ay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tukaday janaasadeedii. Intaan soo dhaafnay xadiidkan Jaabir asna Muslima Muslim baa warinaya. Jaabir ibna Samura way kan wuxuu yidhi: utiya, waxaa loo keenay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam birajulin, nin ayaa loo keenay, macnaa meyidkiisa loo keenay, qatala nafsahu, naftiisa ku dilay, bimashaaqisa, bir ku dilay. Mishqaska waxaa weeye tooray weyn wey, sidii kuwan hadda oo xaawo dheerta u naqaano ah oo masaajida ay sida badan sameeyaan. Bir noocaas ayuu isku dilay. Ninkii meyidkiisa rasuulka loo keenay, falam yusalli calayhi, kuma tukan, isna kuma tukan, dadka kalena kama reebin. Nacam, wuxuu leeyahay: haadani alxadiithaani fii macnaahuma khilaafun bayna alculamaa, sanacridu lahu in shaa allahu tacaala. Wuxuu yidhi labadan xadiidood iyo macnaha ay xambaarsan yihiinba culammadu way isku khilaafsan yihiin, waan soo bandhigi doonaa. Asalaatu cala aljanaazati fardu kifaaya kahay xagga iska dhig. الصلاة على الجنازة فرض كفاية بإجماع العلماء. قال الشيخ: وفرض الكفاية إذا قام بها رجل كذا. وقد اختلف العلماء في الصلاة على أصحاب معاص معينة، فذهب الحنفية إلى أنه أربعة لا يصلى عليها، وذهب المالكية إلى أن الإمام لا يصلي، وذهب الشافعية إلى أن الصلاة Calaa kulli muslimin mahma kaana cisyaanuhu. Haweenaydii hore kabaa'iray ku dhacday, rasuulkana waa ku tukaday. Ninkaana kabaa'ir kalu ku dhacay oo naftiisuu dilay, rasuulka kuma tukan. Maxaa dhacay? Kaana muxuu uga tukaday, kanna muxuu uga tagay? Sideedaba waxaan isla wada ognahay mayidka in lagu tukadaaye ama salaatuljanaaza waa fardu kifaaya, waajib ummadda guud ahaan saaran wey. Fardu kifaayahana waxaa weeye haddii ummad un koox ama dad dadka ka mid ah ay hawshaas gutaan, inta kale dambaawgii bay ka badbaadayaan. Haddii wax qabtaa la waayana waa la wada dambaabaya. Idan janaasada waa fardu kifaaya. Qofkan caasi ha ahaadee waa muslim, in lagu tukadaana waa waajib. Idan rasuulka kaana muxuu uga tukaday, kuwaana muxuu uga tagay? Khilaaf dheer ayaa ka jira ee dood dheer ayaa dhexdooda ka jirta, ayagoo isku raacsan in janaasada ay tahay fardu kifaaya. Warkooda meesha uga kooban yahay haddaan ka soo qabanno. Nacam, xanafiyada waxay qabaan afar duuloodba lagu tukan maayo. Nacam, burcadan waddooyinka gasho, kuwa dowladda islaamiga la dagaalamo, kuwa kuwaas daalimiinta oo garab ku siiyo, almukaabiruuna bilmudani waalquraa bisilaax buu leeyahay qoladaas cadda. Waxay leeyihiin afartaaba laguma tukanayo, laa imaam walaa shacab kuma tukanayo. Maalikiyada waxay leedahay waa lagu tukanayaa, laakiin imaamka sare ku tukan maayo, madaxa ummadda hoggaanka sare ma ku tukanayo, muslimiinta kale ku tukanaya. Nacam, nimanka la yidhaahdo shaaficiyada ayaga waxay leeyihiin ruux kastoo muslim ah oo laa ilaaha ila allah u dhahayo waa lagu tukanayaa, wax kasta dembigiisa la ekaadee. Nacam, qaarkood waxay ka noqdeen habac. Alxanafiyat ma ujeed, xanaabilaan aan u jeedin. Qaala annawawiyu fi sharxi almuhadab: almarjuumu fi الzinaa, kii lagu rajmiyey zana daraaddeed, waa kii zana daraaddeed loo rajmiyey sida haweenaydii oo kale. Waalmaqtuulu qisaasan, iyo kii qisaas loo dilay, qof uu dilay daraaddii loo qisaasay, iyo wasaa'ili burcadkii, wa waladu الzinaa, waalghaali min alghanam, kan haniimada wax ka xaday. Wuxuu leey dhammaantood yughasaluuna wayusallaa calayhim bilaa khilaafin cindana, dhammaantood waa la dhaqaya, waa lagu tukanaya, agteenan khilaaf kama jiro uu leeyahay haddii aan shaaficiye nahay. Daliilahooda waxaa ka mid ah xadiid imaamu Muslim uu warinayo ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa cala almarjuumi, haweenayda hadda iyo qof kaliba inuu ku tukaday. Xadiid kalena xadiidkii Maaciz bacda an rajamahu inuu ku tukaday. Waa badan yihiin. Wa madhabu alxanaabila hiya arjaxu alaqwaali. Xanaabilada iyaga waxay qabaan alsalaatu calaa kulli muslimin caasin ila alghaali min alghaniima wa qaatila nafsi. Xanaabilada laba duulood ay ka soo reebayaan, inta kale waa lagu tukanaya, madaxa sare iyo shacabkaba waa ku tukanayaan. Midka naftiisa dilay iyo kan khaniimada wax ka dhaxaday, maanta khaniimada aqoon dadka ka dhaadhicinteedaaba dhib ahe, labadaas ayaa sugan rasuulka inuu ka tagay una ku tukanin. Waxaan labadaas ahayn cusaadda kale waa lagu tukanayaa ayaa iyaga leeyihiin. Ayagii marka shaaficiyada waxaa u dhexeeya, shaaficiya waxay leeyihiin caasi kasta oo muslima Maadaama laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, dembi kasta ha waa lagu tukanaya. Nacam, Maalikiyada waxay leeyihin dadweyne waa ku tukanayaan, laakiin waxaanan ku tukanaynin madaxa sare. Nacam, intaas ayay uga tageen xadiidkana. Maxaa waqti aan haynaa? Daqiiqadaas ka tegi mayno. وعن أبي هريرة رضي الله عنه في قصة المرأة التي كانت تقم المسجد، فسأل عنها النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا ماتت، فقال: أفلا كنتم آذنتموني؟ فكأنهم صغروا أمرها، فقال: دلوني على قبرها، فدلوه فصلى عليها. متفق عليه. وزاد مسلم ثم قال: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله ينورها لهم بصلاة عليهم. Nacam, xadiidkan Abu Hurayra radia allahu canhu isna wuxuu ka warramayaa fii qisati almar'a, arrintii haweenaydii kaanat ahayd taqumu almasjida, mid masjidka xaaqto, masjidka Madiina oo masjidka nabiga ay xaaqi jirtay, way ka adeegi jirtay. Qisadeedii wuxuu ka yidhi Abu Hurayra: fasa'ala canhaa, wuu waraystay rasuulka annabiyu sala allahu calayhi wasalam arrinteeda. Fasa'ala annabiyu, rasuulka wuxuu waraystay canhaa ay can sha'niha, arrinteeda, bari maxaanan u arag. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maatat, way geeriyotay, waa dhimatay dheheen. Taas ma ka warhayn isaga marka geerideeda. Faqaala, wuxuu ku yidhi: afalaa kuntum aadantumuunii, oo maxaadaan iigu sheegeen? Nacam, wuxuu yidhi: faka'annahum, waxaad mooddaa, sakaruu amrahaa, arrinteed inay yaraysteen, waxaynan rasuulku uga sheegin, bal riwaayadan qaar inay dhimato iyo habeennimo duugeen ay sheegin, inay arrinteeda yaraysteen oo sidaa awgeed ayn uga sheegin rasuulka. Faqaala, wuxuu ku yidhi: dulluunii, itusiya, calaa qabrihaa, qabrigeeda itusiya. Fadalluuhu, way tusiyeen. Fasallaa calayhaa, wuu ku dul tukaday. Nacam, qabrigeedii ayuu ku dul tukaday. Alxadiidu muttafaqun calayh. Riwaayadda Muslim la gaarkayahay waxay kordhisay: uma qaala, markii uu ku tukaday kadib inuu yidhi: ina haadihi alqubuur, xabaalahani, mamluu'atun, kuwa buuxa way, dulmatan, mugdi bay buuxaan, calaa ahlihaa, reerkeeda, dadkeeda mugdi ayay ku buuxaan. Wa ina Allaha, allana, yunawiruhaa, wuxuu ugu nuurinayaa, lahum, iyagu, bisalaatii calayhim, tukashadoodan aan ku dul tukaday ama ducadoodan aan u duceeyey ayuu Allah ugu nuurin doonaa. Nacam, haweenaydan masjidka ka shaqayn jirtay, dadka aan sidaa loo darayn bay ahayd, way geeriyootay, rasuulka aanan ogeyn, waa duugeen. Markaa kabacdi marka rasuulka uu marka arrinteedii xusuustay oo weydiiyey, markay geerideeda u sheegeenna wuxuu yidhi: qabrigeeda itusiya. Qabrigii dushiisuu ku tukaday. Su-aasha imaanaysa waxaa waye, qabri dushiisa in lagu tukadaa, mayid ku hor yaallo lagu tukadaa, waan ogeyne, qabri dushiisa in lagu tukadaayo mayid mar hore la aasay ma bannaan tahay? Jawaabtu waxay noqon kartaa: waaba haynaaye, ninkii la weydin lahaa oo sameeyeenba haynaaye, soo maaha? Rasuulka ooba yeelay. Ma wax iska furan oo mar waliba ahaa oo aabbayaasheen, awowyaasheen xubaashoodii waa ku tukan karnaa miya, mise wax muddo ku kooban weeye ama tilmaan gaar ah ku kooban? Sharaxaan ka arki doonaaye. Aan ku noqonno Abu Hurayra radi allahu canhu. Waxaa laga wariyey fii qisati almar'a, arrintii haweenaydii, alatii kaanat ahayd taqumu, tii nadiifiso ama xaaqdo, almasjida, Masjidka xaaqi jirtay, masjidka waa la yaqaanaa, waa almasjid annabowi. Fasa'ala canhaa, wasa'ala wuxuu ka waraystay canhaa xaggeeda annabiyu sala allahu calayhi wasalam, arrinteeduu ka waraystay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen maatat, tagtay. Faqaala wuxuu yidhi afalaa kuntum aadantumuunii, war maad ahaataan kuwii isoo ogeysiiyo, macnaa maxaad iisoo ogeysin weydeen? Naam, Abuu Hurayra marka sababta aynan u soo ogeysin buu cilaynaya, wuxuu yidhi fakaannahum waxaad moodaaba sakharuu inay yaraysteen amraha arrinkeeda oo sida awgeed aan uga sheegin. Faqaala kadib rasuulku wuxuu yidhi dullunii itusiya, dulluunii itusiya calaa qabriha, xabaasheeda itusiya. Fadalluuhu way tusiyeen. Fasallaa waa ku tukaday wey calayha, korkeeduu ku tukaday, xabaashii dusheedu ku tukaday. Zaada muslimun, markuu ku tukaday wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi ay bacda asalaati calayha, ina hadihi alqubuur, xabaalahan guud ahaan, mamlu'atun waa kuwa la buuxiyey dulmatan calaa ahliha, dadkeeda mugdi ku dul ah. Wa ina allaha yunawiruhaa lahum, allah wuxuu uga nuurinayaa bisalaatii calayhim, tukashadooda calayhim aan ku tukaday ama ducaynta aan u duceeyey. Waa barakada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Nacam, idan xadiidka axaadiid waxaa xadiidka axkaamta ka muuqan karaysaa istixbaabu asalaati cala alqabri liman faatat asalaatu cala almeyit, qofkii janaasadiisa ay ku dhaaftay inaad xabaashiisa ku dul tukan karto haddii meyidka hortaada la aaso, marka in lagu tukan karo xabaasha dusheeda. Waistixbaabuhu laa nisaaca fiihi bayna alculamaa'i. Nacam, sunanimadiisa wuxuu leeyahay doodka ma jirto culamada dhexdooda. Nacam, calaa hadihi almar'ati fii qabriha. Qaala alimaamu Axmed waman yashuku fi asalaati cala alqabri fahiya shariicatun ka soco. Fiihi fadlu alcinaayati bilmasaajid wa tandiifiha ka soco kuli aragnay. Nacam, arrintani waxay ku xiran tahay miyaa jira ajmac alculamaa khilaafka meelihii u kala baxbaxeen waat. Ajmaca alculamaa cala istixbaabi asalaati cala alqabri, way ku kulansan yihiin qabri dushiisa in lagu tukadaa inay sunno tahay. Kow waa niman faatatu asalaatu cala almayit, waa qofkii uu ka tegay oo ay dhaaftay way mayidkii inuu ku tukado dushiisa. Waاkhtalafuu fi lmuddati alatii tajuusu fiiha asalaa, inay bannaan tahay oy sunno tahay isku raaceen, laakiin muddada ay bannaan tahay oo ay soconaysaa bay haddana u kala baxeen oo isku khilaafeen. Fadahaba alxanafiyatu walmaalikiyatu ila jawaazi asalaati maa lam yatagayar almayitu wayatafasakh. Nacam, xanafiya iyo maalikiya ayaga waxay leeyihiin way bannaan tahay xabaasha in lagu dul tukado intuusan meyidkaas doorsoomin, intuusan doorsoomin oonan go'go'in ayay bannaan tahay. Intaas waa bannaan tahay, laakiin mar meyidka hadduu go'go'o isbedelo ma bannaana ayay leeyihiin. Intaas uga dhig. Wadahaba ashaaficiyatu ilaa jawaasiha idaa lam yabla almayit. Shaaficiyadu waxay leeyihiin meyidkaba intuusan baaba'in ooba jiro way bannaan tahay. Annaga shaafici madhabtaas waanu ku abtirsanaaye, laakiin wax dhaqankeenna ku jira ma jiraan. Bal waa lagula yaabaya haddaad maanta xabaal ku dul dukatid, waa lagu yaabaya. Madhabtana waa taasoo intuu masjidka waxay leeyihiin meyidkaasba uusan baaba'in oonan ciidda ku darmin ayaa bannaan in lagu tukado xabaasha dusheeda. Nacam, wadahaba alxanaabilatu ilaa taqdiiri almuddati bishahrin waaxid. Xanaabilada ee waxay leeyihiin muddo bil ahay bannaan tahay, muddo bil ah ayay bannaan tahay in xabaasha dusheeda janaase lagu tukado. Mar haddii bil dhammaato waxay leeyihiin ma bannaana, waa marfuuq. Idan waxay u qaybsameen qolada hore waxay yidhahdeen intuusan meyidkaanba doorsoomin oo isbedelin ayaa bannaan. Waa labadii madhabood taarikh ahaan uga horreysay, waa xanafiye iyo maalikiya. Shaaficiyada oo taarikh ahaan ku xigtay ayaga waxay leeyihiin intuusanba baabi'ina meyidkaas uu jiro, lam yabla almeyit, intaasaa bannaan.
Xanaabilada oo uga dambeeya taariikh ahaan ayaga waxay leeyihiin mudda bil aw bil wixii ka badan waa marfuuq oo ma dhacayso. Waraajixu annahu yuxadidu bima kada. Nacam, waqtiga naga dhamay, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.